Maalintii afaraad si habsami leh ugu socota degmada Buurtinle iyo deegaamada hoos yimaada diiwaangelinta doorashada codbixinta golaha deegaanka ee qof iyo cod ee Puntland. Bulshada deegaanka ayaa gaaraya goobaha ay ka socoto codbixintu, iyagoona halkaasi kasoo diiwaangelinaya, waxayna intaas ku dareen in ka bulsho ahaan ay tahay fursad aan horey usoo marin, haddana ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan fursadaasi. Isdiiwaangelintan ayaa ah mid lagu dooranayo golaha deegaanka degmooyinka Puntland oo ay shacabku soo dooranayaan xildhibaanada matali doona degmooyinkaasi. Waxaa si habsami leh ugu socota degmooyinka Buurtinle iyo Dangoronyo oo ka mid ah gobolka Nugaal isdiiwaangelinta doorashada codbixinta golaha deegaanka ee degmooyinka Puntland.
Leeyahay intiina goobta joogtow, dimuquraadiyadu waxay tahay inaad qofkaa doontid dooran kadhid, inii qofkii adigu aad rabtid aad dooran kadhid, inuu codkaagu xor yahay, inaan maxaanku idhaha lagu jajuubayn. Xildhibaan alla xildhibaankaad doontaad dooranaysaa, berrina la xisaabtamaysaa. Qof aadan la xisaabtami karin oo kor lagaaga keenay waxaa kaaga fiican qof adigu aad dooratay ood leedahay codkaygii waataanku siiye, maxaad ii qabanaysaa?
Kalsooni ah degmada Buurtinle dhammaanteed waxay diyaar u tahay in ay gasho doorashada oo codayso, oo kabacdi qof waliba au codkiisa si xor ah au uga faa'iidaysto. 40 milyan oo joogta Puntland cidina ma gadan karto. Codkeeda oo xor ah bay wax ku dooranaysaa, masiirkeeda ku doonanaysaa. Sidaas darteed baanu u soo dhowaynaynaa doorashada. Cid kasta oo hadalka yaga maqlaysana waxaan kula talinaynaa inay doorashada galaan.
Farxaan Maxamed Guure, ku dhashay Buurtinle, degan Buurtinle, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay codaynta iyo sida ay diiwaangelinta maanta ka socoto maalintii afraad Buurtinle iyo sida wanaagsan oo habsamada ay u socoto. Waxaanu diyaar u nahay haddaanu dadweynaha reer Buurtinle nahay ama inaanu si mug leh oo miisaan leh aanu isu diiwaangelinno, markay timaado codayntuna aanu u codayno, annagoo kuma aad iyo aad ugu hambalyaynayna cid kasta oo ka dambaysay in heerkan maanta la gaaro. Annagoo awalto aanaan cod lahayn oo inta 23-ka sano oo ay Puntland jidhay aanaan weli cod aan leenahay aanaan dhiiban. Aad baan maanta ugu hambalyaynaynaa cid kasta oo ka dambaysay. Waxaanu leenahay guul baa la gaaray, guul guul. Waxaanu leenahay dadka intii dhiman iyo deegaamada kaleeto weli hadal hadalku ka jirana waxaan doonaynaa in sida oo kaleeto ay isu diiwaangeliyaan oo u codeeyaan. Buurtinlena weli hal qof oo khilaafsan doorashadan kuma aanan arag, mana u jira baa la odhan karaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Raxiim. Waxaan ka soo qayb galay diiwaangelinta codaynta qaybta Tuulo Ciise. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, si waxay u soconaysaa hamsiye ah. Waa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa deegaan ahaan iyo dal ahaanba.
Aniga waxaan ahay Aamina Nuur Cabdiraxmaan, anoo ku dhashay caasimadda Walaweyn degmada. Maanta waa ku faraxsanahay inaan kaarkayga helo diiwaangelinta, oo haddana anana dadna u coday karo, anna aan coday karo, xaquuqdayda bini'aadinimadan aan helo.
Magacayga waxaa la dhahaa Farxiyo Warsame Faarax, ku nool degmada Buurtinle, xaafadda Wadajir, seejada Shaafici. Waxaan rabaa inaan iska diiwaangeliyo, waa isdiiwaangeliyey.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.